Golaha wasiirada ee maamulka Galmudug oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Cadaadana waxa ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen war-saxaafadeedka uu soo saaray madaxa xukuumadda ee maamulkaasi. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Cadaado nooga soo diray wariyahayaga Xasan Axmed Maxamed.
Shirka golaha wasiirada Galmudug oo shir gudoominaya Axmed Maxamuud Xasan Baasto, xildhibaanada garabka Cadaada ay u doorteen madaxweynaha Galmudug, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee xarun u ah baarlamaanka Galmudug. Waxaana shirka inta uu socday warbixino kala duwan lagu dhageystay qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Galmudug. Waxaana waxyaabihii kulankaasi looga hadlay saxaafadda u sharaxay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfinta maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Jaamac Afrax oo loo yaqaana Helos.
Maanta oo ah maalin Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-da bisha 10aad 2018, waxaa war-saxaafadeed uu ka soo baxay shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug ee ku sugan magaalada Cadaado oo ah xarunta ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Shirka waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto, wuxuuna warbixinno ka dhageystay madaxweynuhu xubnaha golaha wasiirada, waxaana looga dooday arrimaha siyaasadda, amniga iyo arrimaha bulshada ee khuseeya arrimaha Galmudug. Waxaa si qoto dheer diiradda loo saaray arrimaha xasaasiga ah ee hadda taagan iyo sidii lagu gaari lahaa dib u heshiisiin iyo isfahan dhex mara guud ahaan bulshada Galmudug, taasoo loo marayo sida qaanuunku qabo ee dastuuriga ah ee lagu dhisay dowlad goboleedka Galmudug, maadaama maamulkii hore ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu gees maray nidaamkii dowladnimada ee Galmudug ku dhisnayd. Haddaba dood dheer iyo falanqeyn kadib, golaha wuxuu soo saaray war-saxaafadeedkan. 1, golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug waxay soo dhaweynayaan dadaalka hagar la-aaneed ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ugu jirto dib u heshiisiin dhab ah ee ka hirgasha Galmudug. 2, goluhu wuxuu soo dhaweynayaa go-aankii ururka Ahlu Sunna ee Dhuusamareeb ay ka qaateen go-aanadii ka soo baxay shirkii qarandumiska ahaa ee magaalada Garowe ay ku qabteen kooxda isku magacowday Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada. 3, golahu wuxuu ugu baaqayaa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo wakiilka Ururka Midowda Africa inay arrimaha dib u heshiisiinta Galmudug kala xiriiraan hay-adaha dastuuriga ah ee bulshada Galmudug dooratay. 4, ugu dambeyntii, goluhu wuxuu shacabweynaha Galmudug ku baraarujinayaa inay midnimadooda ilaaliyaan kana tigtoonaadaan wax kasta oo dowladnimadooda dhaawacaya.
Waa markii ugu horreysay shirka qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Galmudug oo uu shir gudoominayay Axmed Maxamuud Xasan Baasto oo Axmed Ducaale Geelle Xaaf ka barbar dooran lagu qabtay Cadaado tan iyo markii uu soo bilowday khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.